Ololo lagu ciribtirayo geedka garanwaaga ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, sida warkaan inooga soo diray waryaheena Maxamed Wadiin.
Magaalada Gabiley weli waxaa ka soconaya ololaha lagu ciribtirayo ee lagu goynayo geedka garawaaga. Qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gabiley ayaa saaka laga bilaabay goynta geedkaasi. Duqa degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ay weheliyaan maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa soo kormeeray xaafadaha laga goynayo geedkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa kaleen u mahad celinayaa dawladdeenna noo soo mataqaanaa maanta noo timid ee hawshaa baaxadda leh ka qabatay kaarteega. Meeshani waxaa noo gelayey budhcadda iyo waraabaha, meel aad looga baqay ahayd. Iminkana halkaa aan ka hadlayno teeraan cad buu yahay. Kolkaa ma hadda Ilaahay baa iskale, waxa kale iskale mataqaanaa dawladda, waxaa iskale maayirka gobolka Gabiley.
Salaan kadib, maanta waxaanu wadnaa hawshii uu goluhu noo igmaday ee garanwaaga iyo wadda bannaynta ahayd, taasoo maanta iminka aynu joogno xaafaddii 18 May. Guddoomiye, hawshu siday u socoto waad arkaysaa, maadaama adna aad noo sii igmatay inaanu xaafadahan xaafaddan aanu hawsha ka qabanno.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waxqabadkii iyo hawshii, maxaanku idhahdaa, aanu u xil saarayn oo nagu waajiba mar kasta inaannu fulinno oo laga kaco fadhiga. Taasaa horta loo soo diyaargaroobay oo maanta taa muuqataa.
Dadweynahana waxaan leeyahay, idinkaannu idiin shaqaynaynaa, muranka iyagaa dhegaysanina, shaqada iyada un daawada. Kolley goluhu hadduu murmo shaquunbuu ku murmayaa, haddii la murmana kolley shaqadaan wanaajinunbaa ku jirta. Dadweynaha waxaan leeyahay, shaqadiinnii baannu wadnaa, tii aad noo xil saarteen baannu fulinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, geedka garanwaaga iyo waddooyinka wada bannaanna waad arki doontaan.
Waxay shaqadu ku wareegi doontaa xagga dadweynaha, annagana waxaa nagu wareegi doona un ilaalinta waddooyinka iyo intii aan markaa mas-uuliyaddeeda leenahay. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, xaafadihii hore aanu ka soo dhammaynay, geedka garan waa dib uga soo agbaxo, lacag duuban unbaa ku iman doonto. Kolley dhan kale ayaan u rogi doonaa markaa sharciga iyo awaamiirta laydi akhriyo. Waana arrin aan culays badan lahayn, dadkuna iyaga ayaa geedkan la dagaalami doona. Geedkani dhib weyn buu inagu hayaa, xag caafimaad, xag nabadgelyo, xag baloodhada oo uu sidaan ognahayba inta faraha badan la isku daro biyihii. Hawshaasi waa halkaa.
Runtii saa ka warqabtaan, waxaynu qaadannay si golaha deegaanku uu kor ugu qaado bilicda magaalada Gabiley inaynu qorshaha koowaad ka dhigno geedka garanwaaga oo caqabad ku ah bilicda, islamarkaana dhibaatooyin weyn ku haya deegaanka iyo nadaafaddaba, inaynu intii awooddeenna la dagaalanno oo aynu isu dayno inaynu magaalada dhexdeeda kala dagaalanno oo qorshaha koowaada. Hawshaasi waxay soo bilaabantay muddo hadda laga joogo ilaa 5 bilood oo ay ka bilaabantay xaafadda Laag Barako. Waxa ay intaa shaqadu socotay lasoo gebagabeeyey xaafadda Laag Barako iyo xaafadda Wadajir. Haddana shaqadeedu waxay ka socotaa xaafadda New Gabiley iyo 18-ka Mey.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.